Kadib munaasabad si heer sare loo soo agaasimay oo lagu qabtay degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, ujeedkeeduna uu ahaa in lagu daahfuro masaajid cusub oo degmadaasi laga hirgeliyay, ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid a culamodiinka Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan, dadka degan degmadaasi iyo weliba goobta masaajidka laga hirgeliyay hareerahiisa. Waxaana dhammaanba khudbado kala duwan oo goobtaasi laga jeediyey intii masaajidka daafurkiisa lagu guda jiray. Dhammaanba ujeedkeedu uu ahaa in lagu dhiirageliyo dadka deegaanka in masaajidkaasi ay si wanaagsan ugu cibaadaystaan, halka sidoo kalena masaajidkaasi uu yahay mid ardayda Soomaaliyeed siyaabo kala duwan diinta Islaamka loogu bari doono. Munaasabadan ayaa khudbadaha kala duwan ee goobtaasi laga jeediyey waxaa kuwii ugu saameynta badnaa dadkii jeediye ka mid ahaa Sheekh Abuukar Xasan Maalin oo si weyn looga yaqaano deegaanada Soomaalida ay degto. Waxaana shiiqa uu kula dardaarmay dadka deegaanka in masaajidkana ay ilaashadaan, loona baahan yahay inay ka faa'iidaystaan duruusta kala duwan ee masaajidkani laga bixin doono.
Gacanta ka geystay masjidka quruxdan iyo maqaamkan iyo marxaladan iyo mustawahan aan arkayno inuu soo gaaray, waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka aqbalo maalkiina meeshan aad ku bixiseen. Ilaahay idinka aqbalo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalkiina iyo diintiina iyo ahalkiina iyo awlaadiinaba Ilaahay ha barakeeyo. Waxaad tihiin runtii dad aad u nasiib badan. Waa maalkan oo kale, waa maalka runtii la tamaniyo oo la yidhaaho yaa ku siiya si aad khayraadkan iyo mashaariicdan khayriga ah oo kale aada ugu bixiso maalka aad. Bana Allahu lahu beytan fi ljanna, guryo badan Ilaahay jannada ha ugu dhiso subxaanahu wa tacaala, camalkoodana camal mashkuur.
Dhanka kale waxaa munaasabada khudbado kala duwan iyana ka jeediyey qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay.
Masaajid Ilaahay uu kusoo kulmiyey intii dhisay, intii wax kusoo darsatay, rijaal iyo niswaad waxay ahaayeen intii jeclaatay gaari waysay. Ilaahay waxay jecel yihiin oo ridaaullaahi Allaha siiyo, ridaaullaahi akbar Allaha siiyo. Intii kasoo dheer gashay ee ku dukatay ama maanta soo xaadirtay, ayagana ku afcigooda Allaha ka dhigo, dambigaana kii waalidiinteena la hadeeyo. Waddankan Ilaahay dowla caadila oo dalka dadka iyo danaha Soomaaliyeed uroon Allaha u dhaliyo, dowla diinta Islaamka lagu hagta Allaha noo dhaliyo insha Allahu tacaala. Sanadkana aaran Allaha nooga dhigo, jilaalaan joognahay laftigiisa haraantigiisa Allaha noo koriyo.
Masaajidkan ayaa waxaa loogu magacdaray Masjidu Cisudiin, waxaana xilligan wixii ka dambeeya uu noqon doonaa mid dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan degmada Yaaqshiid, ay si weyn ugu cibaadaystaan, iyadoo ay xusid mudan tahay in masaajidkan uu gacanta ku hayo mid ka mid a culamodiinka Soomaaliyeed, waa Sheekh Maxamed Qalile. Axmed Cabdulaahi Kofi, Somali News TV, Muqdisho.